Tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo maamuusay ee loo sameeyey Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Halkan waxaa ka muuqata inay maanta madaxdii beeshoo dhami ay joogaan, salaadiintii oo dhami, suldaa guddoomiyii hore ee Awal Bari
Maasha Allah.
ayaa isna jooga. Waanu isku baranay berigii Daroor, nabadda si fiican uga qayb galay. Waxaan moodaya beri inuu ahaa suldaanka Awal Bari, guddoominimo inuu berigaa meeshaasa banaanad. Mu hadduu marka qaadan lahaa suldaanka Awal Bari muu baneeyeen dee, xelad baa dhaaftay, ma ogtahay? Horta waanu iska aqbalay musharaxnimada Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Waa sida xogayuu sheegay ee kama qayb galno magaranaysaye ilaa qofku soo baxo musharaxnimadiisa. Waa qofkii labaad eenu ka qayb galnay. Taas waxay kutusisaa inaanu aada iyo aada u cisanino oo qiimaynino. In badan buu isba dad badan usoo kaambeyn gareeyey. Waxaan jecelahay isna doorkan ina isna ragcama waktigiisa la siin doono. Halkan waxaa ka sheegteen inuu musharax kalena jiro. Waxaan joogay diiwaangelintii, waxaan joogay Saaxilo. Aada iyo aad baa beeshu ay ugu soo gurmatay meesha libaas Saaxil, weliba Berbera. Dee markaa waxaa leedahay bal ismiisaam o inay laba wada sharaxi kartaan iyo in kale yaanu isla degin, xisaabta dib iskugu noqda baan leeyahay. Taasna waa iga talo. Heshiisna waa samaysan kartaan oo qolooyinka halkana beeshan ka sharaxneen, idinkuna dee kama idinkama shaxnaa Saaxil cile, heshiis se wada geli kartaan. Qolada halkaa, qola halkan ku hadhay na idinkuna kuwa halkii kuwinaas u footeeyaan, idinkuna qola halkan joogta ida codaysana waa geli kartaan. Waxa weeye annaga horta xusbigee waa lagu balaadaayo, qofkii yimaada naguma qabo. Waxaan xasuustaa 2005-tii baa halkan waxaan ka sharaxay nin la yidhaha Jaamac Xasan Aadan. Markaasa oo la igu yidhi, waxay la soo hadlay qoladii Habar Yoonis, waxay yidhaaheen Muuse Cabdale kuma jira ardaaga Togdheere ee ka saar meesha bay yidhaaheen. Waxaan soo digi tale soo digi Saaxil ka soo raray baan ku yidhi ee Mareerka soo doonteen. Waan ka sharaxo, isaga u codbatayba. Marka insha Allah, Aadana uu cod badan doonaa insha Allahu tacaala. Xusbiyada markii la sameeyey, ururada markuu Cigaal sameeyey, ilaah u naxariiste, anaa ka daba sameeyey. Markaa halkan baan u soo baxay anoo Ceergaabo ku socda, khayriyadan dabcaynan ka hadlo. Qolabo badan oo markaa kasoo horjeedo hadda qaar ay madaxda dalka yihiin ayaa igu soo diro, yidhi ka qasa meesha ayaanu ka hadlinay oo dee asxaab lama doonin. Markaasaa waxaa halkan joogay salaadiinta kasoo horjeedo, Suldaan Maxamed Guuleed gurigiisa ayaa qoladii reer Hargeysa oo dhalee salaadiintana fadhiyay. Halkii baa lagu tago, maryo dhiiglaan kala saar. Maanta Ilaahay muxuu ina tusay? Inuu reer kastaba doonay xusbi yeesho, reer kastaba inuu maanta wuxuu doonaya xusbi. Sabadii ogaa berigii dhaweyta la furay asxaabta, reer reer baa loo furtay, reer reer. Horta markaa waxa weeye asxaabta waxa weeye waxaanu sameynayna qaranka annaga Cigaal waanu arkino shirbeelaad dambe inuu fiicneen inaan qabiil ka baxnayn doonin. Waan laga baxay markaan asxaab sameynay oo waxaa dhacday familigu xaasku inay saddex xusbi kala galeen, hooyadu xusbi ahayd, aabbuhu xusbi, carruurtu xusbi ahayd. Bahasha way nagu soo noqotay, aada iyo aad bay nagu soo noqotay. Qabiil iyo Qarna meel ma wada galo. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, family baa baynu nahay. Ilaahay meel wada dejiye weliba oo isku wada dhalay oo isku husho. Waxa weeye maanta runtii haddaan idiin sheego, jabadkii uu ka tegey Maxamed Xaaji Raaciga ayaa la fadhiya, wax lagu kordhiyey ma jiro dalkeena oo institution, hay'ada inoo dhisan, hay'ada inoo dhisan ee qaran oo shaqaynaya sidii loo baahnaa ma jiro. Waxaa hay'adihii aan sameynay, baarlamaanka, guurtida, dowladaha hoose, way wada qaadheen, burooyin bay noqdeen, burooyin. Hadday ku fadhiisto kelidu maad shaqaynaysa. Taasi waxay keentay markay hay'adihii shaqayn waayeen inay niyad jab ku yimid dhalinyarteennii. Dhalinyarteennii meel aan jirin oo Soomaaliya la idhaa oo magaalo quroo 22,000 oo ciidan jooga u yaaceen. Kuwii shalayta u dambeeyey kubadda ciyaarigii finalkii kubadaha ayaa hadda la jooga Xamar, laanna waxa waayeen wax rajo ah oo loo sheego. Waxaan doonaynaa doorashooyinkan imarkaanu qabanaynaa inaan waddankan reform ku sameyno, isbeddel ku sameyno, dadka niyadoodii soo celino, rajadoodii soo celino, Somaliland quwaddeedii iyo gareednimadeedii ku soo celinaan doonina insha Allahu tacaala. Taa waxaan ka odhanaynaa inaanu soo socno dad wanaagsan oo baarlamaana. Baarlamaanku waa halka laga dhimanayo ee madaxweynaha check and balance ku sameynaya weeye, ilaalinaya. Maxkamadda sare waxa weeye ta sharciga ilaalinaysa. Maanta maxkamad inooma shaqaynayso, waa saddexdii, baarlamaankii ma shaqaynayo, wixiiba hal qof bay isku noqdeen, madaxweyneha waxay isla noqdeen. Si loo soo celiyo xisaabtankii oon doonayno inaan soo saarno shuruuc. Maanta waa ogtihiin qofka dumar ee umuraya ee la leeyahay waa laguu soo qaraya, ilaa ay $500 haysata laga umulin maayo, $500. Markaasaa weliba la leeyahay adoo qadimo moojaan lagaa umulin maayo. Yani waa waxaan adduunka lagu arag. Waa ogtiin maanta iskuullada waxbarashada kuwa dawladda iyo kuwa bareef waa wada lacag weeye. Waa ogtiin maanta laydhka Somaliland waa ka adduunka ugu qaalisan. Waddan aan koront laydh lahayna hore uma maro. Waa ogtiin maanta caasimaddeena Hargeysa biyo ma leh. Miyigeena waa aragteen, taayirka ayay ka cabbaan markuu roobku doo carruurteenu. Yacni dad wax xilba saaran yahay laynama moodo, mas'uuliyad inayna saarantahay laynama moodo. Waxaan doonaya dad mas'uuliyad qaadi kara oo og waxaana inay tahay ammaano oo dalka u shaqeynaya, ummadda u shaqeynaan soo saarnaan doonaa insha Allahu tacaala. Annagu waxaan soo saarayna ha nagu dooranina xusbiya, qofka dadkan soo sharaxna nagu doorto, akhriya waxay yihiin saa nagu sameeya. Inantii hadashaa si fiican u hadasho, waxay tihi ninkani waxa weeye waa xildhibaan Tog Dheer weeya, Tog Dheer waa maaha Xasan Aadan, maaha Xasan Maxamed, maaha, waa Tog Dheer insha Allahu tacaala. Wali waxay iga fiican yahay isaga abtiyaashina wada socdaan moogta isaga loo sheegay. Markaan waxaan rabnaa markaad geshid, markaad aragtid magaalooyinkeena, markaad Hargeysa tegtid, aada martid, waxaad odhanaysaa kuwani malaa waddan ma wadi karaan, magaaladooda caasimadooda hagaajin kari waaye. Yacni waxaba imanka ay taagan su-aashu saaran tahay, waar dadkani waddan ma wadi karaan ayaa taagan. Niman dadka magaaladooda caasimadoodii aad waddooyinkeeda aragtay ee dhirtu ka baxday ee dumarkooda shaqeeya masquul aan lahayn oon geed abuureen oo wax alla waxay qabtaa aana jirin, waxaa ma wadi karayaan dadkaasi waddan.
Waxaan doonaynaa qaar aan dadka cunin, dadka u shaqeeyaan keenna, insha Allahu tacaala. Dad lala xisaabtanaan doonayna. Waxaa ku gaari karnaa oo iskaga celiseen Maxamed Siyaad Barre fircoonkii, waxay iskaga celiseen midnimaheed. Burcaad iskaga celiseen, Burco ahaan reer reer iskama celin. Halka maahan 88-kii oo cadceed baa joogo markii la tuurtuuri doono Maxamed Siyaad Barre waddadan meel kasta jag moodaa yaalay magaalada dhexdeeda. Maanta waa riwaatida idinkaga daba tegay halka u qaxdeen ee maatada laayay. Waxay ku leeyihiin waa lana dilay, waa lana dilay leeyihiin. Yuhuud ilaa maanta daba haysa xasuuqu ku dhacay jinosoorkii. Weliba iskuulladan ku dhigi doonaa insha Allahu tacaala wixii jana nagu dhacay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, markaa waxa weeye waxaan maanta arkayey madaxweynaheeni oo Jabuuti tagayoo qadiifad loo dhigayoo ubaxna loo dhiibay. Annagu waxaan ka jeclaan ubaxaa Ismaaciil oo kelmad wanaagsan noo yidhaaha inaan dal ahaan jirnay. Hada kelmada oo walaweyntan uu tegayan jirin inuu day saaqoday Soomaali ahe inuu roolkiisa ciidhaa wardi dalkan dalid ku soo biiray buu ahaaye. 4-5 kadaa sheegaysaan kumuu jirin, ma 4.5 baynu ku jirna? Ilaah baa isku dhaariyay. Markaa Ismaaciil waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay adeeru nagu shaqeey baa leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay. Haddaad Muuse iyo adiga madaxweyne saaxiib tihiin, dee waa shaksiyaadtaas ama walaweyn badan waa la saaxiiba. Marka wala waxa weeye markay wax noqono ayaa layna innaga layna ictiraafi doonaa. Markaan inagu isjeclaano, magaaladayna hagaajino, cadaalad keenno, markaasaynu gudahayna hagaajino, markaasana ictiraafi doonaa. Laakiin ummad kala jeejeeda lama ictiraafayo, ummad kala jeejeeda. Anigu dee maanta haddaan ahayn markii hore Kulmiye ahaydeen, dee xaq baa laheedo. Maanta toley baa taagnay, tolaaye maanta toley ma taaga. Waxa weeye war yaa waddanka waxuu qabanaya taagantay maanta. Waxaa la yidhi, waxay Soomaali tiraa wixii afka ka soo baxaa gufuurkaa leh baa la yidhaha, wixii Kulmiye ka soo baxna anaa leh insha Allahu tacaala, anaa leh insha Allahu tacaala. UCID baa leh. Bashiir waa mahadsan yahay. Bashiir waa reer Burco, waa garanaysaan. Berigii duufaankii Garxajiyadu keligii igu soo haray insha Allahu tacaala. Markaa waa Burco, waa xareedii reer Somaliland, waa xareedii reer Somaliland, waa meeshii ka soo baxeen Muuse Galaal ka soo baxay, Sheekh Bashiir ka soo baxay, taariikh oo dhan waleeg, Sheekh Cismaan Nuur ka soo baxay, ninkii kamanka sida muaha Cabdilaahi Qarshe ka soo baxay, macalinkii tacliimta ka soo baxay. Waxoo dhan waa bari, waa Burco. Annaga waxa naga soo baxay ya Cigaal da Cigaal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalintii u dambeysay oo Cigaal halkan ka khudbadeynayay wuxuu idin yidhi: waar inta ku isku khilaafsantihiin waxa ka badan inta wada leedihiin ayaa ka badana, intaa ilaaliya buu yidhi. Laanna waxaan wada leenahay een isku nahay ayaa ka badan waxa kale. Wixii layna yeelo waa iloobaysaan. Kelmad uu yidhaaho qof khayr mas-uuli, qof khayr mas-uul oo inaga kelmadu yidhaahaa waa xasuusantihiin. Waar waxay ku hadleen ma maqashay? Waa ninba bilaa khayr mas-uula. Kuwii isku kixina ma xasuusanidin, wallahi de ma xasuusanin. Markaa isjeclaada, riximka ha goynina, riximkii baa go'ay. Salaanta badiya, wanaagga isfara, hadalka xun iska daaya. Somaliland wax khayr qaba lagama sheegto, wax xunun bay sheegaysaa, wax xunun, wax xunun, wax xun oo hadda jirinba qaarkood. Kelmadda wanaag, hadalka fiicani waa sadaqad baa la yidhi. Markaa walaalayaal, aan dib isku noqono. 70% waa dhalinyaro. Carruurteenaas mustaqbal bay u baahan yihin, shaqay u baahan yihin, inay guursadaan ay u baahan yihin. Haddii ka way haajiri doonaan, waa fahamsan. Facebooka laga wada kaxaysan doona, qaar ay garanayin walahi way kaxaysan doona. Marka waa inaan ha ya. Marka waxa weeye waa kala baxaynaa. Soomaaliya ma jirto, hayaan beel laydii sheegin.
Wax shuruudihii dowladnimo ee qarannimo way ka wada maqan tahay. Xuduudahooda ma xukumaan, sharcigooda ma socdaan. Imikana inan yaroo way ka soo kaxeen Maraykan, Sheekh Shariif ka keenay. Sheekh Shariif baa Buffalo ka keenay, meel New York, oo ra-iisul wasaare ka dhigay. Wuu ku soo noqday, 21 maalmood ayay ku doorteen. Cabaad ka baxay, waa maqasheen. Ayaay waa naga qabtahay madaxweyne adduunow, waar adduunka iska qabta, waa magaaladiini. Waar ma waxaa aragtay wax magaaladooda lagu xukumiyo, wax magaaladooda lagu xukumiyo oo mushaharkooda la qaadanayo, cashuurtoodii, oo suuqa lagu diliyo, oo kale waxaan ilaalinaynaa inay Soomaali dagaal dama gasho. Waar Soomaali waa nabada, idinkaa nabada magaalada hagaajistaan leenayaa. Waraya anigoo diyaar baanu inaan sidii beri aan u caawinay generaalkii, Ilahay jaleecaydii kale ka soo saaro subxaana wa tacaala. Ilaahay u duceey, iyagana waa u duceynaynaa. Dal wanaagsan baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. De waa mahadsantihiin, aad iyo waa mahadsantihiin. Aadana nagu ogaada aadana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.